Caawa qosol ma yaalo, farxad ma taalo. Badanaa arrinka Soomaalida inta ugu badan leh waa ka yar gaabay aniga, hadday yihiin ciyaarahooda iyo hadday yihiin xululkooda. Inta ugu badan xulkan taageera ani badanaa, sababta waxay tahay Soomaaliya badanaa sportskooda aad u corruptionkooda u badanya, musuqooda badan. Dhiiqadaas aniga waa iska ilaaliya inta badan leh, laakiin midaan in caawa ka hadla waajib ay ugu tahay, saaxiibyaalo. Mid kamid habeenadii noogu murugada badnaa, habeen taariikh xun annaga markaa runtii noo gashay, mid kamid a raggii ugu fiicnaa ee garsoorayaasha ahaa ee Cumar Artan, ninkii Afrika horboodayay. Muuqaalo dhowr ah oo Afrikaan kale oo aan Soomaali ahayn oo Cumar Carte u doodaya arka oo dhahayin, "War adigu waxaan ugu matalaysa Afrika oo dhan, waxaad ahayd waaweynkeen, waxaa ahayd gaagaygeen," iyagoo dhahaya arkay. Dalka Maraykanka annaga waxba yaan eedin, annaga aas eedno. Annagaa laba laba isku haysanay, annagaa qabiil qabiil isku haysanay, annagaa jufu jufu isku haysanay. Maanta qabiil ha inaga saarto, bilaashaa Maraykanka u caynayna. Maraykanka waaba dal naga dheere. War kuwii noo dhawaa ayaa anan rabin runtii. Soomaaliya waxaa arkaya muuqaal dalalkan Carabta miya, mid Soomaali ah kuwa soo dhaac meelay ku wada jireen. Markaasaa midaa soo booqana dhakhtar ah, mid kasta waa weydiinaya inta ka imaade. Kan Soomaali kuwa kale dhan waa la hadlaya. Kan Soomaaliya markuu dhahay mid jiifa meesha Soomaaliya yiri, waa loo gooyey. Soomaaliya ma waxay maraysaa in laga dhuuntay libaaxyadii Afrika masaana u dambeysay? Haddii Cumar Artan kii na hogaaminayay ee taariikh samee lahaa, ee World Cupkaas qayb ka qaban lahaa, ee magaca iyo sharafteena iyo sumcaddeena kor u qaadi lahaa, haddiiba Maraykanka ay ku dhageen oo wax ka badan 10 saacadood laiska haystay, then Turkiga loo soo celiyey, xaaladiisana alloosahal ay tahay, maanta ma noloshaas annaga maanta maraynaa? Xululaa la baxaa leeyahay. Warniyo Olise iyo waxyaaba badan ee muuqaalkan uu hadli rabaa, war dheer kama gaari. Muuqaalkan like saar si muuqaalkan uu u gaaro meel fog, maadaama aan qof Soomaali aan ka hadlayno. Muuqaalka like saara, xilli dambe inta soo jeedaa waa iska yar. Muuqaalka share gareeya oo ha ilowina markaan inaad barteena YouTube markaa subscribe dhahdaan. Caawa su-aal la isweydiina ma jirto. Caawa commentiga "Soomaaliya ha noolaato" una isaga soo qor. Maalinka dhashtay lahada Soomaaliya ha noolaataa lagu hayaa. Siyaasad ahaan ma horumareyno, nabad ahaan aan xoogaa yar roonahay, kubad ahaan ma horumareyno. Maantana waa kaasaa garsooraheen Cumar Carte. Maxaa baasaboor Soomaaliya u siidataa? Maasaa noogula gala? Maxaa Soomaaliya u tahay? Miyay saan noogu dhacaysa annaga? Ilaa anaga dad kale anaga kama liidanay. Baasaboorkeena masaasaa u dambeysay? Hadday midaan dowladda Soomaaliya aysan ka dhiidhinin oo arrinkan bayaan cad laga soo saarin oo arrinkan aan loo wada kicin, saqiir iyo kabiir, mucaarad iyo muxaafidba, bilaashaad isku haysatiin. Haddii arrinkan aan loo kicin, ceeb weyn ayaa anaga markaa arrintan la kulmeyna. Imagine qof World Cup loogu yeeray, albitra ah, Afrikada dhan ka qaylisay, albitramadiisa loo riyaaqay, xifrad leh, kuwa ka liita la waday, asaga ha la celiyo. Waxyaaba annaga hore aan u mutaysana darteeda ha lagu celiyo. Waxa ugu xunay qof insaana u maqli karayo right now. Annaga haddaa Soomaalina waa ku dulmannahay, dhan kubadda ku dulmannahay. Footballkiyaa la imaanaya markii ciyaaraha tartamada ay soo dhow yihiin, Caliyow, Cumarow, Maxamedow, Nuurow, kaalay isku imaada. Hal biraa la orodsiina, inta ordahan waa la gala. Eritrea laga hortaga, waxaa laga hortagaa Tanzania, waxaa laga hortagaa Burkina Faso. Burkina Faso idima dhisha horta. Waxaa laga hortagaa Egypt, Ethiopia laga hortagaa. Markaasaa ceeb naga soo raacay, markaasaa nagala badinaya saddex gool, laba gool. Tartamadii had u dambeysaa galeen, kii ugu dambeysay World Cup reebkiis, anaga intee ku jirno? Adaa ku weydiinta ku jirnay. Waxaan ahayn kooxda ugu hooseysa ahayn, waxaan ahayn kooxda keliya aan guuleysana anaga ahayn. Soomaaliya halkaasay maraysaa. War xilligii Jibriil Xasan Fariid iyo rag kasii hore ay baxayeen oo xulka la aada oo ay soo dhiiqeynayeen, inta may ku taalla xilligaasay hooyadii dhihi jirtay Soomaaliya guul. Annaga taageero waa nahay, dhididhiigash waa nahay, dad duceyna annaga waa nahay, leesiyaal ma nihin. Laakiin annaga dalkeena dadka khaasatan u xilsaar dhanka sportska ayaa anaga naga jiifa. Far keligeed fal ma dhaqe, ma dhaqaysa fool. Wax badan corruption waa samayseene, maanta adinka idin heystaaye, waxaad mirihii aad abuurteen waa kaasaa goostoo ka xaabiya. Cumar Carte oo Brazil iyo Mexico kale, ama Cumar Carte oo Brazil ama Argentina oo kale iska haya, ka waran? Soomaaliya ka socda, Afrikada dhan waa kan ugu gaagaysan waay. Dhowr Afrikaan oo oynaysa arka oo dhahayan, maxaa saas loogu galaa wiilka? Carabta dhanaa laga hadalaya Cumar Carte. Maraykanowna Allah kugu taal, Maraykanowna Allah kugu taal. Donald Trump waana dhibay, Ilaahay cadaabta caanaha ku siiyey. Sabeelow keliya aan u duceyno walaalkeena Cumar Carte inuu Ilaahay u fududay arrinkiisa, in magaca Soomaaliya mar walba kor u qaado.
Soomaalinimada waxay, war Soomaalinimada waxaad dareemaysaa markaad dal ka baxdaa, dareemaysaa dhadhanka ee Soomaali leedahay. Dalkaaga maanta markuu nabad noqdo, qofna ma naga tahriibayo. Fiiriya, imagine Soomaaliya maanta nabad noqotay, qof dalka Maraykanka u dhashay miyay macquul tahay inuu tahriibo maanta? Macquul ma ahan. Libiya waa arkaysa inta ilmo lagu haysto. Libiya hadda waa fashilantay, waa tahriib haddaa naftaada baxar geli. Sheekada waa adkaata markaan. Shacabkii Liibiyaanka ayaa dadka guryaha u galaya. Waxa dhimanaa wiil Soomaaliyeed waay, waxa dhimanaa oo la kufsanaya gabar Soomaaliyeed waay, waxa badaha ku dhimanaa wiilal Soomaaliyeed waay. Haddii maanta dalkeen uu nabad noqdo, qof dalka baxaya ma lahan, dalkeena la soo aadaya, dalkaaga iska baashaalaysa. Maanta kumanaan qof oo hooyadooda, aabahood jecel iyo familkooda ama dalkooda jecel ah maanta baxay oo maanta nolosha tan ugu xun ku jiro. Imagine dalkiina maanta anaga nabad noo ahaa lahaa, ka war. Muxuu nabad noqdaa? Nabadan yarta ah haysan dadaaba ka xunbe. Maalin laxaas wixii dhacay markhaatiyaa ka ahayd, siyaasadda ani kama hadle, wixii dhacay markhaatiyaa ka ahayd. Isboortiskii buuqaa ka jiro, si sax wax looma xulaayo. Haye, maalin laxaas maxaa dhacay? Tartan orada ah laga qayb galayo, rikoorka ugu xun, qofkii ugu orod gaabanaa taariikhda intii tartan la ordayay, gabar Soomaaliya gashay. Slowest run haddaa qortid Google-ka geli, fiiri, gabar Soomaaliya ku jirto. Gabadhaas familkeedii miya qof meesha wax ka ah aa waday gabadhaas? See ku bixi kartaa dal dhan oo ma is oga miya dalkan asaga ree? Why gabadhii waa baxday? Jir ahaan uma diyaarsano, tartankii ma ku jirto. Xitaa mararka qaar qofka lafa dabaali qaar ama shiidaan mararka qaar tartamada. Fiiriya, adduunyada Ilaahay wax tareen laha, tababar wax laha jiro. Lamine Yamal ama Mbappe, labada nin soo laba nin khatar badan ma ahan. Haddii kulanka soo aadan, haddii aysan tababarin maalinka kulanka la dheelaya maalinta ka horeyso, hadday tababarin kulanka ma dheelayaan. Ciyaartooyga markuu fit yahay waxaa lagu dareemaa, waxaa la ciyaartooyga tababarka maanta waa jooga, kulanka xiga diyaar waa leeyahay, squadka lagu daraa. Hadduu tababarna ma dheela ciyaartoygaas, macquul ma aha. Bal ninkan nin intaasa kubad dheelay oo maalin kasta dheelay oo shaqadiis ay tahay, waay maxaa la tababaray dhan laga baajina? Reason ku jiro. Gabar dhan oo iska yara jirkeeda ma tilmaamaya, iga dhaaf. Hadda ka horaan karbaasi gabadhaas inta iska imaada meesha ee tartanka gashay, waaba loo jeedaa inay gabadhan diyaarsanin. Yaa ku maxaa gal loo leeyahay? Maa laska baajiya adist gabadha ha gasho, saas ha qabo, haas dhahdo, tartanka ha bilaado. Bum, waa la riday. Markii la maraayo Jigjiga, markii la maraayo iyadoo toortoori way soo buraysaa. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. Wallaahi Soomaaliya isma ceebsanayaan. Aniga hadda Ethiopia ani soo maray, mogtay. Aniga markii ugu horeysa horta aan diyaarad raacay ahayd. Aniga hadda already hal bil gudaheeda shan mar diyaarad raacay. Aniga sii socod sii socod, shan jeer diyaarad raacay hal bil gudaheeda, waana bishii Abriil ahayd. Abriil oo dhan iyo May bilowgeeda, labada bil ugu horeysa miya marka kii su-aal ahayd no. So marka inta aniga aan dalalkaas aan tagay, Uganda airportkeeda fiiri, iska dhaaf Uganda, kan ay leeyihiin ee Ethiopia Addis Ababa maaragtay u taal airport suu yaala maaragt. Soomaaliya keeda fiiri, wax yaroo kooban waay. Ilaahay waxaan ka baryaa maalin dalkeena Ilaahay inuu hagaajiyo, inuu dalkeena noo qurux badnaado, inaan guul gaarno. Cumar Cartan waqtigiisa hadda war qurux badan inaan ka maqalno, inaan adduunyada wax la qaybsano. Diin ahaanna ma fiicnin oo maanta lama dhaha dalkan waa dal iska diinaysan oo diintiisa ka wato, oo ma la dhahayo wax ka socda Muqdisho anaga waa ogna. Haye, siyaasaddan waa ku liidanaa, qabiil qabiilaana dilay. Qabiil horta maxaa laga faa'iida asaga? War aniga dalalkan kale maan fiirino. War maanta waa burure, iga raali noqda saaxiibayaalow. Kaale, qabiil maxaa laga faa'iida maanta? War Argentina fiiri, Messi qabiilka wuu yahay, wuu qabiil Messi wuu yahay, laakiin kubadaasaa ka dhexeyso. Dalkii nabad waay. Brazil laagdaad, ay Maraykankan laagdaad, Turkidan laagdaad. Annaga maxaa, annaga horta annaga afar xabee maxaan isku keendaray? Maxaan ka faa'iideyn annaga? Wallahi billah, Soomaaliya waxaa la yiri, hadday commentiye aan arkay oo commentiyaas run waay. Qofka Soomaaliga waxaa la yiri waxaa dhibaato u filan inuu Soomaaliya ka dhashaa, dhibaato u filan with right now. Waagi horena waxaa laga sheekay jiray, waalidiinta laga sheekay jiray, waxaa Siyaad Barre markuu dalka haysan jiray dalka aad u qurux badnaa, naagihiin ayaa ahaa kuwa aad u awood badan leh mararka qaar. Iska dhaaf raggeeni haweenkii ahay labada dale cadowga anaa ma sheegaa, waa taqaanin, baxar hay gelina, naguma soo dhiirin karin annaga. Maantana waxaan nahay ducafaana, kuwa liitaana weliba. Ilaahay qafuur raxiim waa, ma fahantay? One day Soomaaliya waxay noqon doontaa mid aad u wanaagsan leh. Waayo marka sabyeelow dhinacan markaa runtii xulka Faransiiska markaan fiirinay, ninkii ah markaa runtii Olise oo caawa raaxaystay weliba afar gool miya, saddex gool, ye saddex gool ayuu Olise dhaliyay intaan la gaarin World Cup already.
Hat-trick ay ku tirtay Olise markay maraysa qada 43aad, 49aad iyo 75aad. 3 gool gool xul ay leeyihiin Northern Ireland ayay markaa runtii ka raaceen oo markaa runtii buudka la tunteen. Faransiiska cidna kama awood badnee, laakiin asaga mararka qaar saan marka saan udhaa ugu daran mogtay, markii lagu dhahdo awood badan meesha adaa meesha haweenka markaas abana ugu daran, sababtoo ah badanaa waa isdhiinaya markaas, laakiin markaa jabhadta waa shidinaya, indhaha shidinaya, brother. Marka xaalka intaas maraa saaxiibayaal. Faransiiska marka runtii ugu guuleystay, hambali marka runtii leeyahay. Britole xulkeyga dhiila haddii Ilaahay yiraahdo. Maya, biri ma ahan. Okay, saacadda 6 saac maaha. Spain biri muu dhila? Maya, biri dambe waa Spain, right? Haye, waa sugi lahaa asagana markaan inaan marka runtii xulkeyga daawado. Soo marka saaxiibayaalow, taa waaye. Markaa runtii taa naga soo wadiye. Sidoo kalena saaxiibayaalow, wararka ugu dambeeyay marka aan fiirino, ninkii ahaa Marc Cucurella wuxuu rabaa inuu ka tago Chelsea, waa ogaadeen, laakiin war kale kusoo bir oo ah yarka ambaarku rabay hadda Manchester ayaa lacag la taagan leeyahay, 45 40 milyan Manchester la taaganta. United keena taaganta, wiilkan anagaa rabnay. Hey, maxaa anagaa rabnay taagan yihiin. Cucurella saa go'aanka iskale, laba wada u furan: inuu ku biiro kooxda Manchester United, inuu ku laabto kooxdiisa hore markaa runtii Barcelona. Dad qaar ayaa waay kooxdiisa hore ah, ha Cucurella iyo Grimaldo iyo Barca dad badanaa soo maray. Onana ayaa academy Barca soo baxay, La Messi taa ogaada. Sidoo kale sabeelow, war yaab lahaa soo baxa waqtigii ugu dambeysay. Warkan waa arka haddaa ilaah waa kaga baday. Ani saaxiibadii waxaan jeclaa wax saxiix aan soo gudbay. Xogtaa maxay leedahay? Kooxda Real Madrid ayaa Julian Alvarez rabta lugi. Ani ma shakinin, waa iska dhaaf warka. Hadda waa kana xaqiiqada soo baxday. Wakiilka Julian Alvarez ayaa beeniyey wararkii ah in Real Madrid ay dooneyso wiilkan ay leeyihiin Alvarez, laakiin wuxuu yidhi beentood. Wuxuu yidhi wakiilka dhinaca Alvarez adhaa, hay maxaa dhahay, cid nala soo xiriirta manaan yidhi, beentood waa yidhi. Soo marka taa waay. Sidoo kalena sameeyay kooxda Juve Norway, ninkii ahaa Lamine Yamal wuxuu sheegay World Cup ugu horreeyay ee uu xasuustay ee daawday wuxuu ahaa kii 2014kii, gaar ahaan kulankii xiisaha badnaa habeenkii bukalka ee Brazil Germany, todobadii iyo goolkii goolka todobadii. Markaas inuu kaale Neymar Jr dhabarka kulankaa muu ka jabi doonaa mise ka hore laga jabin doonaa? 7 gool gool ayaa laga kiciyey kooxda markaa Brazil habeenka habeen noome handana taageerasha Brazil. Sidoo kalena sameeyay kooxda UEFA waxay doonayaan goolayaha kooxda Aston Villa dib uu Emiliano Martinez ayay rabaan inay qaataan. Way qaadan karaan, laakiin dhibka jira wuxuu yahay goolayahan mushaarkiisa ayaa markaa runtii caqabada ugu weyn ah. Ninkii ahaa Jose Mourinho maalin laxas markaan waa ku sheegay, haddana wuxuu dhahay, mataqaanaa, wuxuu dhahay annaga hee maxaa adiga maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waxaan ka codsanayaa kooxda Real Madrid markay ciyaartoyda isoo dooqayaan magac ciyaartoydii igu soo xulin yidhi, yani hebel Olise iyo ha ku soo xulin yidhi. Hee, maxaa kusoo xulay? Ciyaartooy gaajaysan oo baahan oo cadaab kubad ahaan ku siinaysan rabo yidhi, oo go'aan leh, nin shaqa tagaa rabaa oo taagan yahay, halka ciyaartooy magacaan ku xul lahaa. Jose Mourinho nin weyn waa ninkan. Bal waa arki doona waxay samayn doonaan kooxda Real Madrid. Sidoo kalena xulka waa kana. War nin xulka maxaa lagu sameeya ciyaartooy? Waa kana Jurrien Timber, right back kooxda Arsenal ayaa dhaawac. Karama katabi salaam qawlo min rabbi raxiim. What is going on? Waa kana, brother, dhaawac. Okay. Sidoo kalena sameelow, ninkii ahaa Christensen wuxuu xaqiijiyey inuu hadda caafimaad qabo, gurigiisan uu joogo kadib dhacdadii xumeed ee ka dhacday garoonka laga qaaday. Ninkan talooyin badan la siiyey, waxaa la saaxiib nafta la xunta daa ka nixsaa la yiri, brother, isdeji, footballkan ka xaluulaa leh oo si dhan bay isaga tag. Ninkii ahaa Olise iyo Bayern Munich iyo Real aan war yaro siradan kaaga wadaa. Farta ma kaa saara, brother? Waa kaa saara, sababtoo xilligan ay daawanaysaa, brother. Raalli ahow, ma liiga baran inaan ka hadlo ciyaaraha, waa saaxiibtinimo. Muuqaalka 5 saac bar, 5 saac bar, 6 saac oo soo dhigi jiray, wuu yaali jiray. Maxaa xilligan keenay? Saaxiib, waxoogaa Faransiiskan waan iska jeclaan, waxoogaa balaayada waa dhib badiye. Marka Olise isaga raaxaysan waqti ay la tahay, raalli ahow, qaada xogtaan. Fiiriya warkan, wuxuu leeyahay 150 milyan. Macalinkii madaxweynaha kooxda Bayern muxuu yidhi? 150 milyan ma dhiibeyno, mana rabno, yeena isaan ma dhihno. Hadda horta waxay leedahay 200 oo milyan haddii lacala Messi soo saaraan kooxda Real Madrid, xoogaa ay Bayern dib isugu laaban karaan, keena dhigi karaan lacagta 200 milyan. Lacag dhel ma aha, laakiin waa wax iska lacag laha waay. Marka 200 milyan inaa xiddig ka bixisan xanuun waay. Neymar Jr, Junior da Silva iyo Mbappe, labada xidig adduunyada ugu qaalisan waay. Midna 189 milyan laga soo bixiyey, midna 222 milyan laga soo bixiyey Neymar Jr waay. Soo marka 200 milyan xiddig laga bixiyo xanuunkeeda leedahay. Olise oo lugaha saan isku eh hal sano oo kala kacda haddii hadda fashil karo reer ma Allahu akbar, taa macquul maahanba. 150-kaa macquul maaha la isku haystaa. By the way, bal arki doona wax dhici doona haddii ba karoto Ilaahay yiraahdo.
Sidoo kalena sabeelow, intaa marka sheekada maraysana, Ilaahay markaa runtii waa kuure waana kaaron yahay. Bal xagga markaa runtii aan fiirino, sabeelow, xulka Faransiiska ee waraniyo, xulka Faransiiska aan saaxiibo, ciyaartooydan qaar moona siiyo Saliba, Upamecano, Theo iyo Jules Kounde, Maignan, Rabiot iyo Tchouameni, Dembele Notene, Desire Doue, Olise iyo Mbappe, Cherki iyo alaabtaas wili lama gaarin, waa dhiman yihiin. Wallahi kan xul waa dhaafay. Sidoo kalena sabeelow, su-aala idin weydiin haddii halkaan soo gaarteen, leenkan waxaa waaye Vitinha, Bruno Fernandes iyo sidoo kale Bellingham, João Neves iyo Rice iyo Jamal. Markaan kamaysa muxuu ahaa Zubimendi iyo Federico Valverde iyo sidoo kale Enzo Fernandez. Waxaa lagu yiri waxaa laga rabaa keliya inaad 100 bis ku, yani ciyaartooydan inaad midka saddex dhammaystiran dhisaa la yiri. Waxaan haystaa keliya fursad ah 100 bis, yani 100 ka badan ma isticmaali karaysid, haragaaga 100 le waaye. Qadax inaad dhistin waa la rabaa. Okay, aniga aa isku daya kada dhisanaya. Waxaa ii soo qaadaa Vitinha, already 50 iga baxdaya. Vitinha iyo João Neves 60. Okay, Vitinha iyo João Neves labadaas ii qaad, waa 60 waaye. Okay, meeshaan heer mahaya, lacagtana ku xistaa tal rabaa 100 na dhaafsa lama rabno. Vitinha 50 waaye. Okay, waxaa iigu dartaa João Neves, iigu dar, ayaa ku darsadaa 20 le yaartamo Janis yaa raacsadaa markaan Vitinha iyo João Neves. Okay, waxaa ku darsanaa saaxiibyaalow Enzo Fernandez isaga darsanaa, saasaa ku haystaa marka boqolkiiba saasay ku buuxsan. Bruno iyo Vitinha isku meelays macquul maaha, laba nin le haysanaysaa. Marka maskaxdana ka shaqeysaa la rabaa. Vitinha, João Neves, Enzo qaad saaxib, adigana yaa qaadanaysaa? Bal qaybta comment marka runtii igula wadaag. Waayo mar saaxiibyaalow, sida caadiga annaga saaxiibadeena share ayaa markaa runtii u sameynaa. Markaan mid kamid ah saaxiibadeena waxaan u sameynaa markaa runtii share. Aaway intuu ku jiray? Soo soco, soo soco siraadey, sidaadoo kale lawaa. Soo soco siraadey, sidaadoo kale lawaa. Only u imo Tiger Bella. Haddaa YouTube leedahay, haddaa Facebook leedahay, haddaa TikTok leedahay, Tiger Bella share ha kuu sameeyo. Okay, yes, waa kana wiilkii. Waxaan rajaynaya ciwaankiisa inuu inta yaalo. Okay, waba yaalaaba. Saaxiibayaalow, wiilkan waxaa la yidhahdaa Baraf Idhidaa la dhahaa. Wuxuuna codsanay weliba yarkan muddo daba socday, wallahi muddo dhowr beri, afar saddex beri daba socday. Ugu dambeyn saaxiibayaal, wiilkan mid kamid ah saaxiibadeena waaye. Muuqaalkan wuxuu soo dhigi doonaa bartiisa. Haddii muuqaalkan ka daawanaysa Baraf Edit, waxaan ka codsanaa adoo team Tiger Bell aan u hadlaya ama ka socda halkaa inaad wiilkan follow i dhahdaan. 5000 wiilkan inuu ku turtaa. Wiilka hami uu leeyahay, kuwa qaar 2000 le dadbanayaan. Yarkan asagoo maraa 1300 wuxuu dhahaa Tiger Bell 5000 aan rabaa aniga. Waayo wuxuu ogyahay tayada iyo qiimaha ay leeyihiin taageerayaasha Tiger Bell ama saaxiibada Tiger Bell. Marka saaxiibkiin bal u codeeya. Maxaa idinka rabaa? Like saara muuqaalkan, sidoo kale muuqaalka laba mar copy ku taabo, followna leh, una qor kaliya from Tiger Bella. Asxaabta qaar markaa sitina markaa jaastara muuqaalkayga waxaan kusoo koob haddii la yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share ilowin, bartiin YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aad mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tiger Bella